Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Horseed ee magaalada Caabudwaaq ayay guddiga xaafaddaasi ku dhaliileen in aysan ka warqabin baahida kala gedisan ay qabaan shacabka xaafadda Horseed, kadib markii maalmihii u dambeeyey dad barakacyaala kusoo qulqulayay xaafadda Horseed. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka xaafadda Horseed oo ka hadlaya cabashadooda.
Waxaan ka hadlahayaa xaafaddan Horseed. Muddo ilaa 7 sano ah yaa santarkaasu dhisnaa oo aan deganaa, degaanu ahaa. Lafa ahaan wax ogama qaadan santarkaas, lacagtii lagu dhisay waa laga qaada oo ku dulmana. Dadweynuhu hadda waxay isla garteen dulmigaas annagu inaan iska wareejinno, waa iska wareejin karnaayo. Maamulka annagaa u samaysanayna, cidna macnaha wakiil nagama aha.
Xaliimo Cali Nuur baa la yidhaahdaa. Horseed baan ka mid ahay inta hadda ahay 2 bilood barakaca baana ku imid. Intaan joogana wax la siinhayo iyo wax qoran iyo wax la qadarinhayo ma arag. Raaca xunxunna waa lagu jiraa, barakacna waa ku nimid. Wadaad shayba oo indhalaa oo lugalaa oo carruurtayda dhalo, gabadhaan dhalay gurigeed hal qola, iyadiyo carruurteeda, aniga iyo asaga iyo waxoo dhan ku nool lahaanaan baralahayna waa joognaa. Wax noogu yimaadana lama arko.
Waxayga Mulaxa Guuleed baa la yidhaha. Santarkaana xaafaddu waa wada dhisatay kulligeed, qolo gaar ule ma jiraan. Wax noo soo dhaca iyo wax naga warqaba iyo wax noo yimaada midna ma jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo guddiga abaaraha iyo maamulka iyo dadweynaha o dhan, waxaan codsanaynaa wixii xaquuqoo aanu leenahay mar dambeeto inaan dad kaleeto ku cayaarin oo qaadanin waa inoo soo gudbiyaan.
Muuqata walaalayaal, waxaana ka midahday odayaasha xaafadda Horseed. Waxaana nahay nin degaana oo ku dhashay xaafadda kuna la akaday ilaa 40 iyo xoogaa. Wixii jaaliyad laga helo, wixii dawlad laga helo, wixii hay-ad laga helo, wixii yacni niman baa waxay ka dhigteen waxa xoolahoodii dadka abaaraysan, dadka xooluhu ka dhammaadeen, dadka gaajaysan, dadka liita. Xaq ma ahan xoolaha inta laga lixsho oo aan la qorin. Niman baabuur ka socda filooyin deggan oo hanti haysta, hantidooda inay ku sii darsadaan xaq ma ahan. Xiriirha loo raash.
Aniga waxay haysta dad waddamada ka soo barakaco, dunyada ka dhamaato, guri daadsan, sagaal ruuxa meesha hadda taliid fadhiya. Waxaan ka codsanhayaa in wax la iga qabtaan ka codsanhaya ee guddiga abaarahan codsanhaya.
Iyo dadka mudankeeda leh oo la qorahayo ma arag qoraalka hay-adaha caalamiga. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa guddiga abaaraha, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaaliyadaha maqan oo deegaankan quseeya. Waxaan ka codsanaynaa inay arkaan dadka walaalahooda oo dhibaataysan oo geedaha ku baktiyahaya oo xamuulka maaragta dadka kala dul saaran oo aan la isqaadi karin.
Cabdirasaaq Dheele, Somali News, magaalada Cawda.